Waxbaan iibsanaya haddii aan
Waryahow, saan waa naqaan kore kala xoroortayna madaxan ka tooganaya.
Bistolo.
Kaanadii abayle fiirora tuug waay waxaan oo kale. Mar dambe agteeda ka soo dhowo cariiri.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran Nimco Haybe Official, meel baad joogtiin, maalin wanaagsan. Ciddii habeen u tahay habeen wanaagsan, ciddii maalin u tahayna maalin wanaagsan ayaan leeyahay asxaabey. Maanta maxaan idin hayaa? Waxaan idin hayaa ballanqaad hore aadi kugu sameeyey oo ahaa Qoor Dheer iyo Qadro Luuji iyo Cumar Cismaan Maye oo kala codeynayaan. Waxaan aada uga xumahay, ka cudur daaranaya wiiga ay sugayseen inaan isaga idiin soo gelin waayo, balse hadda ayaan dalabkii aan hore idinkaga ballan qaaday idin fulinaya. Waa Qoor Dheere uu u hadlayo Cumar Cismaan Maye, Qadra Aweys Khamiis oo ay u hadlayso Luujiye Maxamed Cali. Marka ila daawada shukaansigii waqtigii 90-meeyada dhammaadkeeda ahaa.
Tahay mid laba jibaaran.
Maxaa ka wadaa?
Anaa kuu sheegaya waxaan ka wado.
Haye.
Midda koowaad waa maalintii uu jacaylkay galay.
Haye.
Waana maalintii aan dhashay.
Maasha Allah.
Sanad guuro kun jacayl waa xafladda.
Xaflad fiican noo dhigay adiga.
Sugbal gaclis, isla markii la isjeclaado wax laisma weydiisto. Haddii kale jacaylkaaga waxaan u malaynayaa jeebkayga inuu u baahan yahay. Macnaha jacaylkaaga tan u imarsiiye, ma ogtahay? Marka hore waxaan rabay inaan qarsado, inaan sadkeeyo, laakiin markii dambe geedaha xaafadda ay fahmay. Geed talaal cid dariskiina horteeda ku yaal. Marka dambe wuxuu yidhi, saaxiiba waan kuu jeedaa kuudha qofta ma isaga sheegata arrintaada. Geediiba hadday fahmay war maa ii yaallo. Waxaa la yidhi nin jacayl galay dhug male, dhaaya male, dhaadhaan camal.
Beenta amay
Waxaa la yidhi dhulkuu ku raftaa. Sidee ma taqaanaa saan camal.
Hay hay.
Iga soo gaar, tacbaan aan jecelahay. Waa qosashaa.
Adiga Jacayl maa dhulka la jiifanaysaa?
Jacaylkayga been ma umalaysa? Haa, see waaye. Jiif kaliya mahay, dhafarow leeyahay jacaylka. Ani waan dhafraa habeenkii.
Anigaba saas camal.
Ma dhafartaa?
Habeenkii waa dhafraa.
Maxaa u dhafray walaalay? Waardiye maa tahay? Maxaa ku dhafraya?
Adiga leen kaa fikiraya.
Ma iska seexatid? Walaalay, anigana ma og tahay waardiye inuu u dilay? Laba shay ayaan waardiyeyaa: jacaylkaagana waan waardiyeyaa, nafteedana waan waardiyeyaa.
Run ii sheegay adiga.
War xisbiga Allah iga saar oo weliba raaxa Allah igu dila. See waay, ma jiifto sida aan kuu bartay. Habeenkii dhan waa soo jeedaa. Waad og tahay vandatooyin badan ayaan galay.
Beentaa ma aha.
Laakiin waxaan rajaynayaa wixii calool xumo ah, wixii rafaad oo dhan jacaylkaaga Maya, ma dhaafayo.
Inaad iska dhaaftid soo ma aha?
Jacaylkaaga ayaa iga masaxayo. Anoo taagana ah ayaa jacaylkaaga wuxuu iga dhigay toorte. Waa isii jilciye, malmalaada iga dhigay. Marka rooti waa lay marsan karaa. Warwarkayga haddii aad been u malayso, soo bax, rootiga cabitaan ii doono. Waa imarsan kartaa rootiga, marso cabitaankaygu dhunji.
Hayibo.
Isha maan kaa geliya beenta?
Maya, aa kaa afurtay.
Adiga inaad khiyaanto mamnuuca ka ahaato.
Ballan waaye.
Maanta intaad niyadda ii dhisto, berri ma
Allahu akbar! Cumar Cismaan Maye, af Soomaali kii ahaa ilaah u dhiib. Horta meeshay joogaan xaafadeeday joogaan. Xaafadeeda waxaa waaye hooyooyinka tiyaatarka ujeedaa, darbigeena hooyooyinka ee fadhiyaan. Cumar af Soomaali isaa ku weydiinayo, jawaabta aad bixisidne isla isaga le jawaab kaloo kulul kugu soo waxeenayo oo kugu soo laabayo. Cabitaanay doonteen, bal ila daawada. Weli waxaan rabaa maanta inaan idin kala dhex baxo Cumar. Ani markaan saan u fiirsanayo waxaan soo xasuustaa Albella iyo filmaantii hore oo ani Cumar ah markaa atooro uu isagu hadlaya, na atriis u hadlaya. Xasuus dheeraan gal markaan qoslayo Albella igu soo dhacday. Yaa idin kala dhexgelina adiga iyo Cumar iyo Luujiyo iyo Qoor Dheer iyo Qadra Aweys Khamiis.
Haddii aan ooynayno, waxaan rabaa farxadda jacaylkeena inaan la ooyo. Makaa heli karaa intaas?
Haa.
Makeene.
Nabad. Waaba la kala xarooday meelihii dhane.
Macno ma laha, mushakal waan helaynaa. Fiiri, mushakalka aan kuu gedi doono waa mid aad u adag. Ha badsanin, maxaa yeelay haddii aad badsato Maya, macnaha wadnahana waa kaa dhiba, anigana jeebkayga waa dhib weynaa gaaraya.
Waa jilca maa ka wadaa? Adiga kaalay.
Hee.
2000 maarata inaa bil hadda ka bacdi ii siisid?
Maya.
See wax u wadaahe adiga?
Maya,
Baqiilnimaa hadda igu bilowdaye.
Baqiilnimo iyo jacayl isku qalbaysa adiga.
Haa.
Waa kan cabitaan ka dhereg intaa rabtid, waa kan.
Ee maxaa yaalay amoor meeshaan ku jeedido?
Aniga horta waa dherganahay. Adiga ma cabaysaa mase waa iska dhaafaysaa?
Waa cabaya Aniga.
Xaggaan ka fiirinaynaa.
Waayahay.
Okay, Laakiin
Nakeen. Aniga laba galaasaan rabaa weliba.
Waa cabaysaa. Adi ma soo dhaarata maanta inaad biyo cabtid?
Zaa'id. Gacaliye, hal mid ayaan kaa codsanayaa.
Haye.
Waxaad ii sheegtaa noloshaada taariikhda ugu yaabka badneed ii sheeg.
Oo taas waa lagu hayaa.
Haye.
Habeenaa waxaan ku riyooday anoo xaamilo ah.
Hay.
Oo fool i hayso.
Hay.
Isbitaal soosaa lay geeyey.
Haye.
Dadka oo sinaha ku qaadan ahay marka waa dhalay.
Cumar macnaha warka jiirooyinka lagu soo qabanayaa no anoo xaamile ee kulaa nin xaamil ama jiraa dadka sinaha ku qaadaya haddana kulaha caadi kala dhexbax.
Marka aniga ugu baan ahay.
Haye.
Dhaqaatiir sosnaa laysuu ka yeeray, saliid macsaraa lay mariyey, xusulaa laygu dhaliyey xusul. Subaxi markaan hurdada ka soo kacay amaan soco waayey, sina xanuun.
Haye.
Ma xogga ma nuuxin karo.
Haye, hadda adiga wax maaba soo dhashayba?
Macnaha baraati kalen qaata maana ma dhalin naxdin subaxi hawaaskan.
Luji maasha Allah, qosol macaan, qosolkeeda anaga dhanaa jecleen wallahi. Kan ilaabay oo qososho markaan wax la turjumayo dib loo codeynayo. Cumar wuxuu taagan yahay wax maa soo dhashay tiraada saan wax maa kusoo dhashay mayuu dhahay practical in qaadanayo tababar nin wax dhalay ma jiraa.
Thank you. Ha isku badinin geedkan, waxa waaye seeka waaye, wadna xanuun uu leeyahay.
Waayahay.
Ah.
U sheekay.
Adiga noocee jeceshahay? Qumbaa, caana, dalba nooca
Waryahay, naga leexda adig. Ii dhibaa lacagtan.
Adiga oo.
Kale.
Wax maa gadanaya mase jeebsii baa?
Waxbaan iibsanaya haddii aan
Waryahow, saan waa naqaana kore ka leex horteena, madaxan ka tooganaya.
Bistolo.
Kaanadii abayle fiir wala tuug waay waxaan oo kale. Mar dambe agteeda ka soo dhowo, cariiri jeclaa wax.
Ma aragti yaabuuba leeyahay anaga uban soo cariiriye.
Hooga Cali Sacad iska dhaafkaas, aniga igu day.
Waayahay.
Okay, cheers.
Cabitaankii virom lagu geli jiray mushakalkii markas lagu soo gala cabitaankan mushakal aan caadi ahayn oo ah.
Soconayna marka lacagta adiga bixi.
May, aniga lacag ma wade.
Lacag ma moodid miya?
May, lacagtan ma wade. adeegyaa.
Ha, bas Anaa dhiibaya haddaadan wadin marka.
Waay. Aa dhiibno.
Anaa dhiibaya see waaye.
Jeebka dhinacan ay ku jirtaa.
Anaa joogo, ka leex.
Ah.
Weligay nin ka baqaysa weligay ma arkin. Hadda ayna waxaan dhahay, wuxuu dhahay ma soo dhaartay adi maanta inaa cabitaan lay cabtid ma kusoo dhaaratay? Kadib haddana wuxuu taagan yahay lacagta naga bixi adi.
Adiga bixi.
May, aniga lacag ma wade.
Lacag ma moodid miya?
May, lacagtan ma wade. Adeegyaa.
Ha, bas anaa dhiibaya haddaadan wadin marka.
Waay. Aa dhiibno.
Anaa dhiibaya see waaye.
Jeebka dhinacan ay ku jirtaa.
Anaa joogo, ka leex.
Ah.
Oh.
Baqiilsana anigu i weydiinayaaba.
Maya, lacagteeda inaa adiga ku dhiibtaa umalaynaya.
Waay.
Maxaa kaloo jeceshaa cabaysa hadda?
Bas waaye.
Bas ma dharigta, alxamdulilah. Hadda gaxlis.
Nakeene.
Dadka dhan way soo fiirinayaan tiri maya aniga waa wax la fiirinayo gala.
Okay.
Dadku dhan way soo fiirinayaan.
Anigu waa waxa la fiirinaya.
Maya, aniga waa fiir, maxay fiirinaysiin?
Ana iga cabsanayn, dadkan waxay ogaayeen anoo gacan ku dhigla ah.
Haa, aaday u qurux badan tahay, laakiin adiga waa fududahay ama iga tuurtaa meeshaan.
Aniga haddii aad dhimato waa kaa daba dhimanaa.
Haye.
Nolosheedana waxaan jeclahay meel sidaan oo kalea cidlo ah oo ay cidnana soo dhex gelayn, cidnana arbushayna, mustaqbalkeenna, nolosheenna, jacaylkeenna inaan ku dhammaysano. Haye.
Beela waaye. Amoore, ii sheeg bal jecelkayga muxuu noloshaada ka bedelay?
Gacaliso, for example yar haddii aan ku siiyo, markii hore intaan isbaran kelmadaha nolosheeda caadiga waa waxay ahaayeen: aawo qorigeygii, bastooladeedii ma la sifeeyey, ul xarbida intaan dhigay, qoriga baadkiisa waa jabay. Laakiin markaan isbarana kadib.
Shukaansi primitive bal iyo kala suguntiib waaya, because 2000 soo carfays markaan xoogaa dadka horena waa laga soo gudbay. Jawiga aada u qurux badan yahay, badda cidlo. Dadka markii riwaayad la dhigayna saan waa lasoo tursami jiray, caadi waa lasoo buuxsami jiray, waa la isfiirinaya. Laakiin maasha Allah, Qoor Dheere iyo Qadra Awees jilinkooda top waaya dhihi karaa. Luuji iyo Cumar oo codka saarane kaba daran.
Waxaan bartay la'aantaa ma hurdi karo, basbaaskan kaa dhaxarkaa, nolosheeda aday kugu salaysan tahay. War ma hurdo habeenkii, ma harsada dharaartii. Warka haddii aan kuu soo koobo, marka hore inaan jecel waxba ka aqoonin waxaa kuu sheegay.
Gabadha isha maskulaa dhareerkeeda 3 beri 3 maalin iska jiray.
Hadda ka hor gabar ayaa ishumisay, dhareerkeeda waxaan iska tiraya 3 beri iyo 3 habeen.
Marka hore dhareer iska tiraa, macnaha naagtaas ma jeclaan waay, adaan ku jeclahay. Hadda dhareerkaaga dhow waay dhaxyaray dhali iyo keen camal waay, no waa dhamaay. Habeen kasta waa caways dhee malab camal.
Haddana waxaan rabaa dhareerkaaga intaan dhalo ku shubto habeen walba maaragtay malab camal inaan u cabo. Gacal, iska gudubtaas. Hal su'aal iiga jawaab: waa maxay jacayl?
Adiga iiga jawaab.
Okay, aniga fikraddeeda haddii aan kuu sheego, jacaylku waa shay cagaaran. Xilliga uu ku gelayana ma ogaan kartid, xilliga uu kaa baxayana ma ogaan kartid, meesha uu kaa degayana waa laab.
Ana Cumar waxaan ka sheegay ma aqaan, idinka layna fiiriye.
Kome un laabjeex chronic camal qalbiga uu kaa dhex istaagaa. Markii hore jecelkaaga galay waxaan u malaynayaa gastric inuu ahaayo.
Waaya, adiga dhakhtar ma aaday?
Maya, dhakhtarka intaana aadin.
Maxaa u aadi weysay?
Waxaan u aadi waayey maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan daacday wax carfaayo. Markaas waxaan ogaaday inuu jacayl ihaayo. Jacaylkaaga 3 beriyaan daacanayay. Aniga dhan waxaan naqday wada cishqi.
Runtaa waaye.
Dhiigga 100 ayuu imaraya haddii aan soo xasuusto.
Naftirkii xasuusaa galabo 98, 99-kii, 2000 aan u noqday. Xasuus aada macaanay ahayd. Kolley riwaayad waaye. Riwaayadaha noocaana axdii amar waalid le waaye, cidda oo soo saaraysa iyo koos iiga aruuriyaan riwaayadaheena horeete, waxyaabihii anaga aan samayn jirnay, waxyaabihii anaga aan jili jirnay. Cabdiqaadir Qoordheer walaalkay aadan kuu salaamaya, wuu joogaa hadeerta Cabdiqaadir. Qadra Aweys Khamiis sidoo kale idan way joogtaa, waa ku salaamayaa. Luuji Maxamed Cali idan waa joogtaa. Cumar oo keliya naga maqan. Luuji waa ku salaama. Cumar sidoo kaleeta adigana meel walba aad joogtida waa kugu salaameynaa. Mar walba waxaan idin ballan qaadanaa inaan reaction idinkaga soo bixin doono waxyaabihii aan sameynay 97-dii, 96-dii wixii ka dambeeyey ilaa iyo 2005-ta, riwaayad hadday ahaan lahaayeen, hadday hees ahaan lahaayeen. Insha Allah reactionka noogu xigi doono wuxuu noqon doonaa hees ku jirta Isma Dhaanto. Asxaabta ku xiran Nimco Heybe Official, intaan ku kulmayno barnaamij noocan oo kaleeta, waxaa idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.